بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الأكارم، waxa aynu barnaamijkeenii qurxinta qur-aanka ayaynu caawana galabtana ku ballansannahay. Waa galabta ama caawa, hadba qofka iyo meesha uu joogo iyo waqtiga ay u tahayba. Waxa aynu wiigii horeeto ka hadalnay altafkhiim waltarqiiq, tafkhiimka iyo tarqiiqa. Waxaynu sheegnay ra'da iyo xuruuftii marna weynaanaysay marna yaraanaysay ayaynu maalmahan oo dhan kusoo dhex jirnay. Gabagabadeediina aynu wiiggii horeeto ka hadalnay. Maanta dulmar yar baan ku sameynayaa, kadibna sifada kale ama labada sifee kale iska soo horjeeda ayaynu ka hadli doonaa. Waxaynu ku dhex jirnay caamatan iyo guud ahaanba sifaadka aynu niri waxa weeye sifaat didiya, waa sifaat iska soo horjeeda. Sifaadka iska soo horjeeda ee dherer gaabnibaa kasoo horjeeda aynu ku tusaaleynay. Yacni sifaadka qaabkaas oo kaleeto isaga soo horjeeda waxa aynu kasoo sheegnay qaar ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnay sifat alisticlaa iyo sifat alistifaal. Isticla oo ah carabka oo kor loo qaado iyo istifaal oo ah carabka oo hoos u dega. Yacni carabka oo kor loo qaado dhinaca dhabxanaga loo kiciyo iyo carabka oo hoos u dega oo ka fogaada dhabxanaga ama laan xarag hadba kaa tidhaahdid. Carabka oo kor u kaca ama hoos u dega waxa aynu niri waa isticla iyo istifaal. Labadaas sifo ayaa waxa aynu kasoo dhambalanay oo aynu ka qaadanay mustaxaqaad ka dhalanaya oo aynu ku sheegnay tafkhiim iyo tarqiiq. Tafkhiimka oo ah cayilin xarafka carabka marka kor loo kiciyo isticle lagu sameeyo, waxaa ka dhalanaya in xarafkii uu cayilmo oo uu weynaado oo yacni codkiisii uu afkao dhan buuxiyo. Marka xarafka carabka aada hoos u dhigtona waxaa ka dhalanaya oo mustaxaq u noqonaya in codkii uu si dhuubni ay ku jirto iyo caatanimo uu usoo baxo oo uusan afka wada buuxin codkiisu xarafka iyo dhawaqiisu. Waxa aynu soo sheegnay xuruufta isticlaha oo toddobada ahaa oo khusa daqtin qid iyo inta kasoo hartay xuruuftaas toddobada ah oo aynu nidhi waa xuruuf istifaal oo ah in carabku uu hoos oolayo ee uusan kor iyo dhabxanaga ama laanxaraga u kacayn. Marka laga soo reebo saddex xaraf baynu niri. Xuruuftaynu kasoo reebnay waxay kala ahaayeen alif med, alif, alif almad, alifka madka iyo ra-dii aynu wiigii horeeto sharxaynay iyo laamu lafdi ljalaala oo aynu horey uga hadalnay. Ra-da oo aynu wiigii hore ka hadalnay haddii aan wax yar ku dulmaro oo qeybaheedii aynu mar kale isxasuusino, waxa ay noqonaysaa ra'da raadu marka ay kor dhigan tahay ama gudan tahay, ama ra'da xarakaysan marka ay kor dhigan tahay ama gudan tahay waa la weyneynayaa, marka ay hoos dhigan tahayna waa la yareynayaa. Oo ra'dii baynu waxaynu sheegnay inay qaadanayso marka horeeto laba xaaladood. Xaaladda koowaad oo ah inay noqoto raa mutaxarika ama ay noqoto raa saakina, yacni ra xarakaysan oo kordhig iyo godniin iyo hoos dhig kala qaadanaysa. Kordhig iyo godniin hadduu saaran yahay ra'daas waa la weyneyn, hoos dhig hadduu saaran yahayna waa la yareynayaa. Ra'dii xarakaysnayd markaynu qaabkaa uga tagnayna waxaynu u gudubnay ra'da reeban. Ra' reeban ayaad aragtay, waxaad fiirinaysaa xarafka ka horeeya xarakada saaran. Haddii xarafka ka horeeya uu godan yahay ama kordhigan yahayna waxay noqonaysaa ra' weyn. Haddii xarafka ka horeeya ra'da uu hoos dhigan yahayna waxay noqonaysaa ra' yar ayaynu sheegnay. Waxaynu kaloo sheegnay ra'dii reebanayd waxaa laga yaabaa in xaraf kaloo reebanay uu ka hormaro. Markaasna waxaad fiirinaysaa xarafkaa reeban ee ra'da reeban ka hormaray xarafka kasii horeeya. Yacni ra'daas reebniinka saaran waxa uu noqon karaa reebniin istaagidda aad ku istaagtay ay sababtay, oo wuxuu noqon karaa yacni sukuun caarida. Marka ra'daas aad markaad ku istaagtay reebtay, xarafka ka horeeya inuu reeban yahay ayaa dhici karta. Xarafkii ka horeeyee reebanaa kan kasii horeeyaynu fiirinaynay xarakada saaran, oo waxaynu niri haddii xarafkaas xarafka kasii horeeya uu yahay xaraf godan ama kordhigan, waxa ay noqonaysaa ra' weyn.
Haddii uu noqdo xarafkaas xarafka reeban kasii horeeya xarakada saaran hadday noqoto hoos dhigna, waxay noqonaysaa ra yar. Waxaa intaas kuusii raaca ra-da reeban xarafka ka horeeya oo aynu niri wuu reeban yahay, haddii uu yahay ya reeban, ya-daa reeban ama ya madiya ha noqoto, madiya liiniya, ama ya liiniya ha noqoto. Ya madiya iyo ya liiniya maxay yihiin? Marka aynu madadka tagno baynu insha Allah fahmi doonaa. Ya reebanuun adigu kasoo qaado. Ya reeban haddii ay ka hormarto ra-dii aada reebtay markaad ku istaagtay ee reebanayd, waxa ay noqonaysaa ra-daasi ra yar, sida qadiir. Qadiir, ra-daas qadiirun ayaa laga yaabaa inay tahay oo damatayn ay saaran yihiin, laakiin markaa ku istaagtay waxa ay noqotay ra reeban. Qadiir, ya baa ka horeysa, maadaama ya reebani ay ka horeyso ra-daas, waxay noqonaysaa in la yareeyo. Xaalaad kaleeto oo aynu sheegnay in awjuh ay ku bannaan tahayna way jirtay, oo marna la yareynayo marna la weyneynayo, iyaga cinda alqiraa'a ayaynu cilaajin doonaa. Wiigii horeetona waxbaynu ka sheegnay. Intaa marka aan dulmar casharkii horeeto kaga gudubno, maanta casharkeenu waxa uu noqonayaa sifada la yidhaahdo al itbaaq oo ay kasoo horjeedo sifat al infitaax. Labadaas sifo oo sifaadkii iska soo horjeeday ka mid ah ayaynu maanta cashar ahaan u qaadanaynaa. Sifat al itbaaq iyo sifat al infitaax maxay kala yihiin? Waxaynu sheegnay dherer gaabni baa kasoo horjeeda, madow cadaan baa kasoo horjeeda, dhuubni cayilnaan baa kasoo horjeeda. Waa tilmaamaha bini aadamku uu sida caadigaa u qaato. Xuruuftuna tilmaamo noocaas oo kale ah oo laakiin tilmaamo xaraf ah ayay qaadanaysay, oo waxaynu lahayn carabkoo kor loo qaado, carabkoo dhulka la joojiyo ayaa kasoo horjeeday. Yacni sifaadkii aynu soo sheegnay ayay ka mid ahayd. Xarafkii oo la caburiyo, xarafkii oo codka loo fasaxo oo loo furo ayaa kasoo horjeeday, waynu soo sheegnay. Xarafka oo neefi la socoto marka lagu dhawaaqayo waa sida hamsigii, waxaa kasoo horjeeday xarafkaoo neefta laga xiro, jahriga. Maanta waxaynu qaadanaynaa itbaaq iyo infitaax. Waxaynu sheegnay oo sifadii labadii sifee sifada labadan sifo ka horeeyey aynu ku sheegnay in xuruufta khusa, daqtin, qid ee toddobada xarafa markaad ku dhawaaqaysid aada carabka kor u kicinaysid. Xuruuftii toddobada ahayd ee isticlaha aynu ku sheegnay afar ka mid ah ayaa waxa ay qaadanayaan itbaaqa, sifada maanta aynu ka hadlayno oo ah itbaaqa. Haddii aan ku idhi xalqadii horeeto ama tii kasii horeysay, xuruufta isticlaha ee khusa, daqtin, qid ah waxa aad samaysaa irtifaacu lisaani ila alxanaki alaclaa, carabkaaga kor u kici oo dhinaca dhabxanaga ama laan xaragga u qaad. Maanta waxaan ku leeyahay xuruuftii toddobada ahayd afar ka mid ah ku kaaftoomi maysid inaad carabka kor u kiciside, waxaa la rabaa inaad ku dhejisid. Dabaq waa inaad ku dhejisid. Alitbaaq aw intibaaq waa inaad ku dhejisid carabka dhabxanaga. Dhejintaasaa waxay kala lahaanaysaa iyada ruuxadeedu mustawayaat iyo maraaxil, laakiin maanta waxaynu joognaa afar xaraf oo kuwii kor carabka loogu qaadayay ka mid ah ee toddobada ahaa, afar ka mid ah waxa aynu ku dhejinaynaa si toosa dhabxanaga, oo carabkii iyo dhabxanaga laysku dhejinayaa. Xarafka da'da, too, too, waxa ay noqonaysaa xarafka ugu xooggan ee isagu sida tooska ah carabku uu ugu dhegi doono dhabxanaga. Waxaa la mid ah doodka. Doodku wuxuu noqonayaa xarafka labaad ee isna ku dhegaya dhabxanaga. Sood ayaa wuxuu noqonayaa meeshii aada carabka kor u kicinaysay aada ugu sii badi korkicinta, oo yacni dhinaca ilaa uu inuu ku dhego ku sigtoba waa inuu sii kaco. Soodka ayaa xarafka saddexaad ah. Xarafka u dambeeya waxa uu noqonayaa tha, oo da'da iyo doodka iyo soodka iyo dha'da, afartaa xaraf waxa ay qaarkoodna ku dhegayaan dhabxanaga oo carabku dhabxanaguu ku dhegayaa, kuwana waxay u kacayaan xagga dhabxanaga ilaa ay ku dhowaadaan inay ku dhegaan Sifada itbaaqa ama intibaaq jumla min allisaan ila alxanaki alaclaa ayaa waxay ku dhaboobaysaa afartaa xaraf. Xuruufta kasoo horjeeda afartaas, 29kii xaraf ee alfbetka, afar markaad ka saartid waxaa soo haraya 25. 25ka kaleeto waxa ay noqonaysaa xuruufta infitaaxa. Infitaaxu waxa uu noqonayaa tabaacud, waa in ay kala fogaadaan carabkaaga iyo dhabxanagu. Haddii uu ahaa itbaaqu carabka waxaad ku dhejisaa dhabxanaga, infitaax wuxuu noqonayaa kala fogee, oo halkaa udhexaysa hawadaa udhexaysa carabka iyo dhabxanaga ayaa xuruuftu si xoriyad leh uga soo bixi doonaan, baynamaa kuwan toos ay ugu dhegayaan oo inta masaafada codka uu soo xarafkaasi sameynayo ayaa aada u xadidmaysa. Markaasna waxaa ka dhalanaya in xuruuftaasi ay cayilnaan kuwa kaleeto la dheeraato xuruufta inta kaleeto. Al-itbaaq oo ah ilsaaq oo aynu nidhi waxa weeye waa in carabka, yacni ha ku kaaftoomin inaad isticle samaysid, ilaa waa xuruuftii isticlaha oo toddobada ahayd afar ka mid ah. Afartan lagu kaaftoomi mayo in isticlaa bes oo ah carabka inaad kor usoo kiciso aad yacni samayside, toos ugu dheji. Oo da'da waxaynu nidhi waa lagu dhejinayaa carabka, dhabxanagii baa lagu dhejin. Waxaa kusoo xigaya daadkii oo aad ku dhejinaysid. Soodka carabka waxaad usoo dhaweyneysaa xagga dhabxanaga. Daad, dada oo u dameysay oo ahayd iyadu carabka caaradiisa iyo ilkaha saraafiidooda kasoo baxaysay. Makhaarijta xilliga aynu ka hadlaynay baynu xuruuftaas oo dhan iyo meelaha ay kasoo baxaan tilmaanay, ayaa isaguna wuxuu noqonayaa xarafka u dambeeya ee xuruufta idbaaqa oo carabka lagu dhejinayo dhabxanaga ama loo dhaweynayo dhabxanaga ka mid ah. Xuruuftaas inta kasoo hartayna waxaa la doonayaa in markaad ku dhawaaqaysid carabkaaga meesha dhexe iyo dhabxanagu ay kala fogaadaan. Hadday kala fogaan waayaan, xarafkaasi wuxuu kaa noqonayaa xaraf qaldan, si qaldan baadna ugu dhawaaqi doontaa. Maxaa yeelay infitaax oo ah in la kala fogeeyo mandiqada dhexe carabka iyo dhabxanaga in la kala fogeeyo ayaa xarafkan tilmaan u ah. Haddii aad carabkii kor u kiciso, xarafkii tilmaantii uu lahaa baad ku tumanaysaa, dhawaaqiisiina wuxuu noqonayaa dhawaaq gaasiran oo aan dhammaystirnayn. Intaa marka aynu kaga gudubno casharkeenna maanta aynu sharxayno, innaga oo xalqadan maanta iyo tii horeetoba sawiradooda gadaal iska tusi doona insha Allah, waxa aynu u gudbaynaa faqradii tadbiiqiga ahayd ee aynu la akhriyi jirnay maalin kasta. Qiraa'adeennii baynu u gudbaynaa, kadibna waxaan u furi doonaa insha Allahu khadka teleefonka walaalaha si ay iyaguna dhinacooda uga akhriyaan oo markaa aynu isula saxno si qiraa'a saxiixa aynu u wada gaarno, aynu isula gaarno. Baaraka Allahu fiikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. بارك الله فينا وفيكم وجزاكم الله عنا خيرا. أحبتي في الله, wuu inoo furan yahay khadku. Waxa aan sugaaba waa mukaalamaadkiina iyo in aad idinkuna dhinaciina ka akhrisaan. Waxaan walaalaha xusuusinayaa in ay telefishinka iska gaabiyaan oo teleefonka igala socdaan. Waxaan kaloo xasuusinayaa muqararkeenna iyo qidcadii maanta aan akhriyeynay inaysan garab marin, oo qofka akhriyi karaya casharkii hadda aan akhriyeyey uu markaa isagu teleefonka soo qabsado, kii kalena uu sugo inta lasoo gaarayo meesha uu akhriyi karayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magacii meeshaad ka hadlaysid?
Ya.
Magaca iyo meeshaad ka hadlaysid, Allaha ku xafide.
Waxaan ka hadlayaa London.
Waxaad ka hadlaysaa London, magacana?
Naciima.
Naciima oo London kasoo hadlaysa. Naciima, waad la socotay dersiga, soo maaha?
Waa la socda, laakiin weli ma aqrin jirin.
Waad la socotay, laakiin maanta kuugu horeysa inaad akhrisid.
Haa.
Maasha Allah, waa gartay. Haye, bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وإذ فرقنا بكم البحر
وإذ فرقنا.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Maasha Allah, Naciima, aada baa u fiicnayd. Xalqadii hore ee aan axkaamta ra'da ku sharxaynay iyo maantaba waad dhegeysanaysay, soo maaha?
Haa, si fiican.
Ra'da reeban oo hoos dhigu ka horeeyo sida fircawna ma la yareynaya mise waa la weyneyn?
Waa la
Ya.
Fircawn waa la yareynaya.
Waa la yareynayay, laakiin adiga weyne inaad waad weyneysay baan filayaa insha Allah.
Haa, Dareemaya.
Aada iyo aad. Marka meelahaas oo kaleeto iska fiiri casharadii horeeto iyo tadbiiqaaga mar walba inuu isgarab socdaa la rabaa. Id wa id daalka waxaa la rabaa inuusan kaa ruxmin. Waida maaha, waida waida yay kaa noqon. Waid naj, waida naj haddaa akhrido, waidna waida way kaa ruxmaysaa, ruxankaasna lama rabo. Waid najaynaakum, waid adigoo rakhaawadiisa siinaya iyo jarayaani sawt ayaa la rabaa inaad haddana haysid, uusan kaa fakan. Axkaam kaloo yaryaroo insha Allah meeshooda aynu iyagana ugu tegi doonaa way iska jirtaa, laakiin waad fiican tahay, maasha Allah. Thuma ittakhadtum, daalka iyo ta'da riwaayat Xafsa can Caasim waa la kala saaraa, marka inaad kala saartid baa la rabaa iyadana insha Allah wejiga hadda ayna akhriyayn. Waiyaaki ukhti, baaraka Allahu fiikum, jazaaki Allahu khayran. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, telefishinka iska gaabi marka hore.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waxaa ka horeeya horta. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام.
Magaca ii sheeg.
ها، السلام عليكم. زينب.
Zaynab.
زينب.
Zaynab, telefishinka ma iska gaabin kartaa?
ها.
Xaggaad ka soo hadlaysaa?
London.
Zaynab oo London ka soo hadlaysa.
London.
Ma la socotay casharka, Zaynab?
Hadda maanta baan la socdaa.
Okay, intii hadda aan akhriyayna akhriyaysaa, soo maaha?
ها.
Haye, bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون.
Zaynab, maxaa codkaaga dhacay?
وإذ نجيناكم من آل
Zaynab. Ku celi bal, codkaagu ma clear ma aha. Waid najaynaakum.
وإذ نجيناكم
Waid naj jiimku waa shidan yahay. Waid najaynaakum.
وإذ
Najaynaakum, jiimka shad.
نجينا وإذ نجيناكم.
Waid najaynaakum, najaynaakum.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسمونكم سوء العذاب.
Waid Najay Zaynab, waxaa fiicnaan lahayd baan filayaa inaad insha Allah soo diyaarisid ood wiiga dambeeto adigoo diyaar ah.
هاي
Waa maanta unbaad la kulantay, waad dareemi karaa. Marka insha Allah xalqada dambeetaad si fiican u akhriyi doontaa.
Hay, insha
Baaraka Allahu fiik. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haa walaal, magacii meesha ka hadlaysid?
Haa walaal, Aamina Sheekh Cabdi waaye, Nairobi.
Aamina, maasha Allah. Waad la socotay darsigii maanta, soo maaha, Aamina?
Yaa walaal.
Darsigii maanta waad la socotay, soo maaha?
Haa, aad iyo aad.
Haye, insha Allah axkaamta kolley aynu sharaxnay adigoo tadbiiqinaya casharkeenii maantana akhriyi doona biidn illah. Inoo bilow.
Insha Allah, Allah ii fududeeyo.
Aamiin, aamiin, kulligaanba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Lacalakum.
لعلكم تهتدون.
Baaraka Allahu fiiki Aamina, waad fiicnayd. Waxaan filayaa Aamina waxay iga dhegeysan doontaa telefishinka, igala soconaysaa. Fircawna fir markaad dib u fiirisid axkaamtii horeeto iyo tii maanta aynu sheegnayba adigoo kaashanaya, ra'daasi way reeban tahay, waxaana ka horeeya hoos dhig asliya. Maadaama ra'dii reebanayd hoos dhig ka horeeyo asal ah, xarafka ka dambeeyana uusan ahayn xarf isticlaa غeyr maksuur, xaraf isticlaa ah oo weyn oo yacni aan hoos dhignayna uu yahay xarafka ka dambeeya, yani xaraf isticla ma aha.
Xaraf isticlahaasoo ama maftuuxa ama madmuuma hadduu ahaan lahaa ayuu ra'da hoos dhig ama yaraynteeda wax ka bedeli lahaa. Ra'dan fircawna ku jirta waa ra' yar, waxaa la rabaa inaad fir tiraahdid ee aanad fir oran, yay kaa weynaan. Labadii mar ee fircawna aada akhriyeysayba waxaan filayaa inaad haddii aanan khaldanayn aada weyneysay, taasna bal dib ugu noqo insha Allah. Min bacdi dhalik, bacdi di iyo dhalik, halkan laba xaraf oo waxaa deris ku noqday, waxay wadaagaan carabka caaradiisa, laakiin meesha carabka darafkiisa lagu qabanayo ayaa kala duwan. Waa daal iyo dhaal, yacni yay iska kaa dhexgelin, inta badan way isdhexgeli karaan, way isku khaldamaan. Marka inaad si cleara u kala, yani meelahaasoo kaleeto waxaa la saaraa yani si gaar ah inaad amber flashka ugu shidatid ood si gaara isaga fiirisid baa la rabaa. Min bacdi dhalik, bacdi dhalik, bacdi dha di dha, labadaa xaraf inaad yani kala soocdid insha Allahu. Waad fiicnayd sida kaleeto, wixii kale insha Allah gadaal bay inoo ka iman doonaan. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa. Aad baad u fiicnayd Aamina, baarak Allahu fiik. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Magaca Umu Amaal weeye, waxaan ka hadlayaa Birmingham.
Umu Amaal oo Birmingham ka hadlaysa, waa la socotay soo maaha darsiga?
Haa, waan la socday.
Haye, bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Maa sha Allah, baaraka Allahu fiiki Umu Amaal. Aad baad u fiicnayd. Waxaad kala soconaysaa telefishinka mulaaxadaadka, laakiin waad fiicnayd maasha Allah. Waid najaynaakum ama waid faraqnaa, mid kastood akhriyeysid id daalkaas yuu kaa fakan uusan kaa ruxmin. Faraqnaa, fara ra, ra'daasi way weyn tahay, yay kaa yaraan iyadana. Mira ra'da shadan waxaad moodaa inaad khafiifisay xoogaa, iyadana xilis ka saar. Min rabbikum inaad tiri bay u ekayd. Allahu aclam. Yudabbixuuna, yuda dha dha daalka waa in darafka lisaanka aada soo saartid. Yudabbixuuna si uu si cleara kuugu soo muuqdo. Wa antum, wa an ikhfahaas waxaa loogu dhawaaqaa ismailin insha Allah meeshiisaan ugu tegaynaa, yacni maca ibtisaama ayaad ugu dhawaaqi doontaa. Wa antum baa leedahay, wa an yay kaa noqon. Waad fiicnayd maasha Allah, baaraka Allahu fiiki. Khadka xiga ayaanu gudbaynaa. Khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Abti, magaciyo meeshaad ka hadlaysid?
May qof weyn weeye walaal, Sacdiya lay dhahaa, waxaan kasoo hadlaya Riyaad, Sacuudi Arabia.
Okay, sorry. Sorry, sorry Sacdiya.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa. Sacdiya oo kasoo hadlaysa Riyaad.
Ha, ma akhrii karaa?
Maad la socotay horta dersiga? Ya?
Ha, waan la socday.
Haye, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون
Wad.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wad.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Maasha Allah, waad fiicnayd Sacdiya. Mulaaxadaadka waxaad kala socon insha Allah telefishinka, maadaamaad meel fog kasoo hadlaysid telefishinka kala soco mulaaxadaadka biidn illah. Waid najaynaakum, waidna, waidna, na nuunkaas yuu kaa weynaan oo waidno ama na na baa akhriyeysay oo na Soomaaliya.
Okay, jazakallah.
Waidna na na oo ismaylin iyo ibtisaama baad ku akhriyeysaa. Waidna na, waxaa laga yaabaa meesha uu xarafka nuunku kuu saaran yahay inay khaldan tahay. Na'dii Soomaaliga oo meesha kore la saarayay aada akhriyeysid waa na na na.
نعم.
Waidna.
وإذ
Daalkana waxaad samaysaa cadaab iyo yuda. Dib ugu noqo xalqada mar kaleeto, waxaad ka dhegeysataa YouTube-ka. Meelaha yacni aan sheegayo oo dhanna waxaad isku daydaa inaad saxdid.
Okay, jazakallah
Cadaab iyo xarafka weyn oo cadiim, dhiim iyo dhaalimuun, dha waa xuruuftii maanta aan ka hadlaynay. Tandu in aad weyneysid oo yacni ay ka duwanaato xuruufta kaleetona isku day, maca anu ay tahay da'du xarafka ugu hooseeya xuruufta la weyneynayo oo idbaaqa baan leeyahay oo lagu dhejinayo carabka dhabxanaga. Bacdi dhalikna kala saar, yani meelaha hadda aan kuu sheegay oo dhan markaad dib u dhegeysatid, oo qofku markuu isdhegeysto buu wax badan fahmi karayaa. Markaad isdhegeysatid ayaa waxaa kuu soo baxaya meelaha aan ka hadlayo o dhan insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Waxaan u gudbaynaa khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haa walaal, magacii meeshaad ka hadlaysid?
Ma kasoo qaadan karnaa?
Yaa walaal?
Cubayd Cabdiraxmaan.
Maxaa tiri magaca walaal? Halow, uu ka go'ay walaalkaas. Waxaan rajeynayaa inuu kusoo cesho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Asalaamu calaykum. Waa gartay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum. Wuu go'ay khadkaas. Waxa aan sharxaynay. Asalaamu calaykum. Halow, halow.
Calaykum salaam.
Haa abti, haa waan ku maqlayaa.
Hello.
Magacay meeshaad ka hadlaysid?
Amaal waa magacay.
Amaal. Halow, wuu ka go'ay Amaal. Amaal yaray way soo celin doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa gartay. Waxa aynu maanta sharaxnay al-itbaaq iyo infitaax. Xuruufta itbaaqa oo koobanna waynu sheegnay. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, magacii meeshaad ka hadlaysid?
Masaajidkii miyaa?
Yaa walaal?
Masaajidkii baa ku jira.
May walaal, barnaamij kale waaye. Al-itbaaq iyo infitaax waxaynu nidhi itbaaqu waxa weeye afartaa xaraf ee la rabo in carabka dhabxanaga lagu dhejiyo, yacni wayna kala maraatib bay kala leeyihiin iyo maraaxil. Da'da ayaa ugu weyneyd, waxaa ku xigay doodka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Abti magacaa?
Sahro.
Nasra. Nasra, ma la socotay casharka?
Haa, Zahro waay.
Zahra miyaa mise Nasra?
Zahra.
Zahra.
Haa.
Zahra biidni illaah. Waa la socotay casharka soo maaha?
Haa.
Haye.
Sabix isma.
Yaa?
Sabix isma.
Sabixisma maanan akhriyeyn Zahray, waa ka xumahay, sorry. Waxaan akhriyeynay waid najaynaakum fi suurati albaqara. Ma akhriyi karaysaa?
Maya.
Bes mar dhow baan sabixisma soo gaaraynaa, iska sug, ma garatay?
Haa.
Haye, insha Allah markaan soo gaarno sabixisma waan kusoo wacaynaa, ama adaana soo wacaya, cafwan, adigaa nagu soo celin doona insha Allah. Zahra korow weynow way fiicnayd. Waxa aan inta aanan barnaamijka gabagabadiisa u gudbin qaban doonaa dhowr kool. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, telefishinka iska gaabi.
Haa.
Haa, barnaamijka waad la socotaan filayaa walaalo.
Haa.
Okay, magaca iyo waxaad ii sheegtaa meeshaad ka hadlaysid.
Umu Ikhlaas, Nairobi.
Ummu
Ikhlaas.
Ummu Ikhlaas oo Nairobi ahayd, waa gartay. Wiigga horena waadna soo wacday soo maahayn?
Haa.
Haye, bilow Umu Ikhlaas insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون.
Wax yar ku celi.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Baaraka allahu fiikum Umu Ikhlaas. Waxaa mulaaxadaad ahaan aan kuugu soo gudbinayaa biidni illaah acuudu du marka aad bilaabeysay bilowgaba acuudu billaahi daalka hadduu daal kaa noqdo macnaha isbedelaya, marka daal yuu kaa noqon. Acuudu altaji'u wa axtami, waxaan magan gelayaa weeye, laakiin haddii daal uu noqdo macno kaluu noqonayaa oo laga yaabo inuu meel kaleeto ina ka tuuro. Acuudu daalka Acuudu ayaad akhriyeysaa. Yasuumuunakum suua wafii daalikum. Xoogaa wax yar wiiggii horeeto ayaad ka xoog badnayd baa moodaa maanta. Xooji xuruufta qaarkood waxay u baahanayaan inaad siisid miisaankooda. Yasuumuunakum, yasuumuunakum haddaad tidhaahdo ood iska dulmarto, xarafkii si saxa usoo bixi mayo ama xaraf kaluu kaa gelaya khaanadiis. Wa fii daalikum, ra'da oo axkaamteedii aada dib ugu noqoto, sida faraqnaa, faraqnaa oo ra Soomaaliya unbaad akhriday, faro ro ro oo la weyneynayo maadaamay kordhigan tahay. Arbaciina markii aad ku noqonaysayna waa ra weyn maadaama kordhig ka horeeyo. Arba ar inaa weyneysid weeye, hamsad qadci kordhigan ayaa ka horeysa. Huma ittakhadtum, daalka iyo ta'da inaad kala saartid. Waid aataynaa, waid a yay kaa noqon e a a iyo a isku mid maaha. Waid aataynaa baa tiri, a a ma aha, waa a aataynaa, waid aataynaa. Aad baad u fiicnayd Umu Ikhlaas, baaraka allaahu fiiki. Waxaan rajaynayaa Umu Ikhlaas inaynu maanta barnaamijkeenna kusoo gabagabaynayno oy iyadu noqonayso miskal khitaam. Inta ayn xalqadan xalqada xigta ku kulmi doonana waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamada oo idinkaga tegayna fii ricaayat illaahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.